Sheekh madfac iyo isha qarax iyo madax jibin mar horaa laga soo tegay. Maanta Ilaahay ciyaal weer uu nagu sallida haddaanahay dadka gobolka Banaadir ku nool, dadka towray ku dilaya baabuurta degmada dekada Muqdisho gashay waaweynka Taleex canshuur bay ka qaadaan. Qof igu beenin kara ma jirin. Ciyaal weera waxay ka qaadaan canshuur, $8 bay ka qaadaan habeen walbo canshuuray ka qaadaan. Ciyaal weero midiyayna ku hubaysan yihin. Cayaabka noo dhiman muxuu yahay? Warbaahinta qaar waxay tubinayeen 14 jir inay dileen habeenkii sabdiga, habeenkii sabdiga salaadii maqrib, asagoo salaadii maqrib ka soo baxay oo uu ka orday albaabkiisa soo qaraacayay dileen. Goobjoogaa tibisay 5 TV inay hayeen waan rajaynaya. Saraakiishii dowladda federaalka qayb ka midana waxay ku mashquulsan yihiin, maaha saraakiisha oo dhan, aan ka faa'iidaysto, inay aniga intay la soo xiriiraan ay caayaan, ay yidhahdaan gabdhaha qaawintooda maxaa kaa quseeyo, dadka dhaqan xumada wada maxaa kaa quseeyo. Waana ka faa'iidaysanaya. Sargaalkii mar dambe inta aniga Sheekh Shantaaya isoo waco, diinta iyo dhaqanka wax ka baxsan igala hadla, meeshii ku habboonaan ku dacweynaya, ha ogaado.
Codka aad maqlisaan waxaa weeye Sheekh Shantay oo caan ku ah baraha bulshada baryahan dambe, asaga oo la arki jiray in ay dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada caanka TikToka, YouTube-ka fara badan ay iscaayahayaan ayna ishayaan. Waana sheekh caan ah, dadkana wacdiya. Wuxuuna sheegaa in uu xagga diinta uu dadka fisqiga wada uu fisqiga kala dagaalamahayo, ee uu diinta xaggeeda xoojinayo. Ugu dambeyntii meelo fara badan buu ninkaa galay. Shalay dowladda ayaa xidhay, xabsi baa la geliyey, haddana wuu xabsigiibuu ku jiraa. Waxaana wararku soo baxay sheegahayaan inuu afkiisuna isku xidhay. Cabdi Sheekh Shantay muxuu isku xidhay?
Wala horta Sheekh Shantay waa nin hadal badan oo baraha bulshada aada ugu jiro, waxyaaba badan oona ka hadlaa. Ragga waxyaabaha reactionka oo falcelinta ayuu aada ugu dheereeya. Marka baryahan baraha bulshada ayaa lagu kala kacsanaya arrinta Sheekh Shantaay. Teeda kale, Sheekh Shantaay nin gambada ma aha, waa nin runta ka hadlo. Waxaa waaye hadduu maanta wax qalad arko wuu sheegaa, dowladda hadduu ku arko wuu sheegaa, hadduu ku arko nimanka maxaa la yirahdaa ay sheegeen baraha bulshada ku jiro iyo isheeg Facebookyada iyo TikTok dad ku jiro wuu sheegaa, wax uu qariya male ninkaas. Marka afkiisa ayaa loo xiray, maadaama nin oo reactionka deg deg hore ka bixiyo, waxyaabaha qaldan oo arkan oo diinta kasoo horjeedan oo aada u sheego ayuu isheeg uu ka hadlay. Dowladda naftigeeda ayuu eedeeyey, waxyaaba qaldan ayuu ka eedeeyey. Arrimahan xataa weerarada iyo waxyaabaha ka hadlaya naftigeeda waa sax. Marka canshuuray qaadaa iyo waxyaabahaasoo kale markii la dhahay, dowladda way xanaaqday, sababta loo xiran taas inay taa umaleyna.
Okay, Cabdi Sheekh Shantay wuxuu weeye waa nin sheekha oo wadaad ah, sida ka muuqata wejigiisa markii aad fiiriso. Badadaana wuxuu dagaal uu ku wadaa ciyaalka baraha bulshada, uu weerar ku wadaa, ayagana dagaal bay dhinacooda kaga wadaan oo waa iskugu tagaan oo dhinacooday weerar ay kaga wadaan. Laakiin ugu dambeyntii waxay isgaleen dowladdii buu galay. Dowladdii markii uu galayna wuxuu sheegay weliba ereyadiis hadda ka mid ah in uu leeyahay ninkii far saara ciidamo uu leeyahay, ciidamadana ay jawaab deg dega ciidamadiisu bixdaan. Ciidamadu maxay uu sheegaya ninkaas?
Horta ninka wuxuu dhahay dad fara badan oo saraakiil ah kolba isoo wacay oo dhahay aniga ayay eedeeyeen oo ay caayeen. Waxay dhaheen oo dhahay waxyaabaha qaawan iyo dadka ka hadlaysid iyo waxaan aa ka daba ordaysid maxay tahay, waa qaldan tahay, TikTok iyo baraha bulshada iyo waxa ka hadlaysid maxaa kaa galay. Marka ciidamada ani isoo wacaya iyo saraakiisha aniga mar dambe isoo wacan, wuxuu dhahay xabsiga ayaan ishaga sharci ayaan la tigsan doonaa. Wuxuu dhahay waana kan meesha ku habboon ayaan aadi doonaa uu dhahay. Marka ciidamada qaar ayaa soo wacay oo nambarkiisa hayo, meesha waa layska warqabaa, meesha waa Muqdisho, waa laisla joogaa. Marka wuxuu dhahay qofkii isoo waco oo ciidan ka tirsan ama nabad sugid ah oo aniga aan igu soo gardaroodo, toos ayaan saldhigga ula tagaa dhahay, dacwo ayaana ku furaya meesha ku habboon. Marka ciidamada way soo waceen mar walbana way eedayaan. Marka wuxuu dhahay aniga way yahan jabeen, laakiin ugu dambeyn isagaaba xabsiga kala hadlay.
Okay, halkaas aan ka wadno. Waxaa jira inaad dhegaysatay codkiisa mooyaane cod uu dhihi hayo oo weriye uu weydiinhayo oo uu leeyahay anigu waxaan haystaa ciidamo, wixii aniga faraha ila soo gadadana wuxuu yidhi tallaabo cad oo deg dega laga qaadahaya. Marka ciidamada adiga uu leeyahay ninkan ee uu sheegay maxay yihiin? Horta ciidamuu sheegtay ninkan inay leeyihiin inay jawaab deg dega bixinayaan, ciidamo leeq u dhaha isaga.
Wallahi horta maada waa la yaab. Sheekh Shantaay masaajidada iyo meelaha diiniga iyo wacdiyada lagu ogaa. Marka Sheekh Shantaay ciidan wato hubeysan aniga ma ogi. Sheekh Shantaay hadduu ciidan wato ciidamada maysan xiri lahayn. Hadduu ciidan wato ciidamadiis muxuu u difaaci waayeen? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka Sheekh Shantaay afkiis ayaa ciidan u ah, laakiin ciidamo asaga oo haysto waardiyeeyo oo ilaaliyo oo asaga ka amar qaato ma jiraan. Sheekh Shantaay dowladda kuma jiro, nin oo NISA iyo waxaas ah ma aha.
Ciidamo oo haysto oo Sheekh Shantaay dhihi karo ciidamo oo haysto oo isku difaaca ama oo waardiyey ma jiraan. Marka afkiisa ayaa ciidan u mahadow.
Okay, codadkiisa hadda waxaa ku jiray in abaartii iyo masiibadii iyo qarixii iyo balaadii laysku tuurahayay, hadda wixii o dhan haddana intii lasoo dhaafay in Ilaahay ciyaal weero uu dadka uu ku sallidhay, taas oo wuxuu yidhi ummadda dembiga ay geysanaysaan ay ka mid tahay. Waxaa kaloo intaa uuse sheegay oo ereyada laleeyahay dowladda ku xidhaba ay ka mid yihiin baabuurta dekeda gelahaya ciyaal weeraha canshuur ka qaado, toori kaga qaado, dowladdiina wuxuu yidhi anay isoo aadaysaa.
Waa run taas. Horta aniga horta hore uma maqlin, afkiisa ayaan ka maqlay. Ciyaal weero inay canshuur ka qaado baabuurta ma maqlin, laakiin dee nin isheeg baabuur wato haddii maanta 20 ciyaal weero ama 30 ciyaal weero inta isku horgoyso midii la soo baxaan, canshuur inuu dhiibaya shaki kuma jiro. Marka 20 cunug ama 30 cunug oo toreeyo wadato oo baabuurka inta isku dhigaan daaqadaha u fuulaya, canshuur ninkaas ka dhaafay wixii u hayo bixinaa. Marka waxyaabo badan ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Ciyaal weerarna way jiraan, waa run. Maalin kasta dabagal ayaa lagu hayaa weerarada, waa la daba taagan yahay, waa lasoo xiraa mar walba, waa lagu daba joogaa. Laakiin way jirtaa warkaas hadda asaga oo jirana waan soo baari doonaa mahadow, xaqiiqdiisa iyo cadeymihiisana waa keeni doonaa insha Allah.
Okay, dowladda waxaa laleeyahay ayadu galay waxayna ku xidhay markuu uu dhahay dowladdii canshuurta ciyaal weera qaada dowladduna waxa kama qabato. Waxaa kaloo uu u sheegay in ay nimanka booliiska ahaa fisqiga markaan aan hadlo ee aniga isoo wacahayaan amankay wax ka qaban lahay, aniga wuxuu yidhi ferigal maxaa kaa galay dhahayaan. Waa qodobadii dowladdu cuskanayso. Waxaa kale oo uu sheegay in uu leeyahay ciidamo oo ninkii taabtaa ay afka dhulka u gelinayaan, iyadoo la og yahay in ay jiraan ururka Al-Shabaab oo ay ka cab dowladdii iyaga ay dagaal uu ka dhexeeyo, lagana yaabo dad qayb ka mida inay magaalada ku jiraan dadka qaraxyada sameynaya ay yihiin. Marka dowladdu waxaa leeyahay waxay iska dhaadhicisay ninkanba ciidanka uu sheegay ku hanjabahayo inuu nimanka yaryarka ahaaba meesha u joogo la shaqaynayo, asaga afkiisa saasuu iskugu xidhay. Dowladduna halkaasay tallaabo ka qaaday, su'aalo adag baana la weydiin doonaa ayaa laleeyahay. Wax maxaa ma ka run ba, maxaa ka run waxaas?
Horta su-aalaha la weydiiyo waa su-aal in la weydiiyo waa iska caadi, laakiin Sheekh Shantaay ciidan uu ka tirsan yahay weligiisa ma sheegin, meel uu ka xisaabsan yahana moo sheegin, lama garanayo meel uu ka tirsan yahay. Ciidamo Sheekh Shantaay waardiyeeyo oo asaga daba taaganna ma jiraan. Lama dhihi karo nimankaas ayuu ka tirsan yahay, lamana dhihi karo dowladda ayuu ka tirsan yahay. Marka ninkaas arrimihiisa meel kuma saleysna, laakiin waxa ugu badan oo afkiisa isku dilayo waxaa waaye waxyaabo badan ayuu sheegaa oo ka jawaabaa oo ku degdegaa oo arrimaha baraha bulshada ha u badnaado aad ayuu uga hadlaa. Laakiin u malaymaya Sheekh Shantaay inuu ciidamo oo haysto ama dhinacay raba ha ka tirsanaadana, laakiin ciidamo asaga oo leeyahay shakhsiyan inay jiraan u malaymaayo. Meel uu ka tirsan yahay iyo meel uu xisaabsan yahay Sheekh Shantaay ma jirto, laakiin waa nin caan kasoo noqday YouTube iyo bara bulsho ayuu leeyahay. Marka meelahaas ayuu isku soo caanbixiyey, haddana uu soo caanbaxay, YouTube-kiisa hadda aadaa loo daawadaa. Marka Sheekh Shantaay u malaymaayo waxaa sheegaysid iyo ciidamada sheegaysid iyo meelaha sheegaysid inuu ku jiro u malaymaayo. Waa nin banaanka iska joogo, howshiisa iska wato, YouTube-kiisa kala kacsanayo.
Okay, Sheekh Shantay oo sidan waxaad leedahay waa YouTube le, waxaan oo dagaalka intan dhane uu wada iyo ummaddan uu haystaa waxaad leedahay waa YouTube le, YouTube uu kala kicinaya miya?
May ninkan YouTube uu leeyahay, YouTube-kiisana caadi loo daawadaa, baraha bulshada TikTok xataa wuu leeyahay, waa caadi usoo galaa. Marka ninkan maadaama youtuber uu yahay waa loo daawadaa, member caadi waaye oo hadda hadaa gashid Sheekh Shantaay YouTube-kiisa aad uu kala kacsan yahay. Marka ninkan waxa waaye nin shiiqa wuu yahay, waxyaabaha oo qaldan uu ka falceliya waa sax, dowladda wuu u jawaaba waa sax, laakiin YouTube-na wuu leeyahay. Marka dadka anaguna lamid yahay.
Mas dhihi karnaa markaad fiiriso qaabka uu ku dhaqanayo ninkan diintu xoojiyaa, wuxuu la dagaalaya fisqigu la dagaalahayaa dadkan isqaawin iyo naagahan xandhada wada luli iyo balaadan uu ka sheekeeyo waxaan oo dhan buuyo ninkan dagaal kula jiraa. Waa nin diinta difaacaya oo u taagan baas dhihi karnaa, laakiinse dad aan iyagu aan diin iyo cabsi aan shaqo ku lahayn oo camaasiira ku dhaqda ma dhihi karnaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkan waxyaabaha oo sameynayo, waxyaabaha ka hadlayo waa wax diinta kasoo horjeedo, waana sax. Dowladda naftigeeda dadka diinta kasoo horjeedo oo asaga ku eedeynayo inuu diinta kasoo horjeedo ee kamid ah, laakiin dowladda qaladaadka ay gelaysa waxaa kamid ah inay ninkaas ay daba taagan tahay, inay xirtana rabto, mar walba inay dhibaateysan rabto oo godka Jilacow iyo meelo kale oo dhib badan inay ku xirtay rabtaa. Ninkan waa nin diinta u doodo, waxyaabaha qaldan ayuuna ka hadlaa, waxa lagu haystana waa intaas maado.
Okay, kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay Sheekh Shantaay oo xabsiga dowladdu ay dhigtay. Khiyaarta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.